Ilaahow, adaa ku baryaynaa, geerida Shaadiina tusi. Horta Alla dilaa dhinto, alxamdulilah, alshukrilah. Qof walbana maalinkiisu sugaa. Yaa xaqna iguma lihid, waxaa waaye waxna iguma aadan darsan. Maxaa igu habaarta hadda? Waxaa maqasheen miyaa dadka macnaha habaarkiinay u dhintaan adduunyada? Aniga qofka aad necba xataa inuu dhinto ma jecli, inuu noolaado oo adduunyada korkeeda ku ceesho aa jeclahay. Marka Ilaahay ka cabsada, habaarkan oo sabca samaawaatiga kasoo dhacay oo dadkaan aadan xaqa ku lahayn aa habaaraysiin iska daaya. Yaa aniga kole maalinkayga maalinna la iiguma daraayo, maalinna ma la iiga dhimaayo. Qof walba maalinkiisuu dhimanaa, naf walbana maalinkeedii sugay. Qof adduunyada saarnaanayo male. Adiga dadka habaaraha xataa waa dhimane, ma fahanti? Aa iska noolaado. Hadduu Ilaahay waqtigayga ii imaadana waa dhimanaa, waqti ma la iigu daraayo. Alxamdulilah, alshukra. Laakiin habaarka joojiya. Iya, wallaahi bilaa yaab waay. Dadaa noo soo shaqo tagay, dadaa noo soo shaqo tagay. Inaa qur-aan is saarno waaye. Waxaa isdhoo sameeya Shaadii markay dhimato commentigaaga hala soo qaad qaato. Wallaahi makaa yeela, anoo noollan kuu soo jawaabi kara. Allaha ku dilo, Allaha iga kaa hor qaado. Waaba iska ceeshooyaay inaa dhimana waaba oge. Maxaa iisoo macnaha ii dish duul xuma kuu digriyo. Ilaah kaaga baryay, Allaha ku qaado hortayda ii qaaday inaan noolaada. Walaalow macaanow, adiga waaba soo shaqo tagtabo, waa soo shaqo tagtee. Ilaahay waxaan ka baqaa intaad dhahdid dhimasho soo qortid, horna adag ka dhimo, ma fahante? Laakiin waa kugu daadata abo. Waxaa isleesameeyaa shaashka markaad dhimato alla gabadha karaa allo. Wallahi anoo noollan kusoo jawaabi karaa af moos waaxid. Waryaah, xasaasiyadda baa igu kicisay. Anmaa nool shaqaan ku socday, dhimashadii hor keentay. Allaha ku qaribe, adaana dhameeyey. Adiga qur-aan le iska kaa saari karnaa. Hayee, dadka caanka waa lasoo tashtay, qur-aan issaara.
Horta soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Mar koowaade muuqaalka horta meel dheer noo gaarsiiya, like marka adoo noo taabanay, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir. Commentigan horta ujeedid ee Shaadiyo Sharaf hadeertaan ay falcelinta ka bixinayso ee meesha u saaran waa commenti ku saabsan in Shaadiya lagu soo habaaray. Isla qofkaas commentiga soo qoray waa qofkii u soo qoray Allaha u naxariistee gabadhii walaasheen Farxiyo Dayax xaaskiisa. Commentiga qofka usoo qoray wey oo weliba dhahay commentigii waxa weye qoraalkiisa uu ku saabsanaa uu ahaa inuu yani wax geeri camal ah u lahaa, yani tanaaba nacnee may dhinac u dhaafta wiilka, oo yani nagala jeedo may dhimata camal, oo waxa weye geerideeda maan maqalna camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Subxaan Allah. Horta culamada horta liiga gaarsiiyo fariin baa rabaa horta culamada inay jawaab iiga soo celiso oo ku saabsan oo ah culamada. Horta bal waxaa idin weydiinayaa, maanta hadduu qof yani isagoon waxba kugu darsanin, wanaag isagoo arkaayo, nasteexa arkaayo, khayr kuu rajeyn karo, hadduu iska kaa habaaro, Ilaahay saan ha yeela, Ilahay kan ha yeela, hadduu ku dhaho, yani habaarkaasi so isaga kuma laabanayo, so isaga ku laaban maayo. Haa, hadday tahay jawaabta, waxaan dhihi lahaa kuwo badan oo soo habaartamaan oo commentiga dad kusoo habaaraan, war walba caytama caydaa dhaanto. Adduunka Ilaahay habaarka ugu xun. Ani horta weliba ani dadku abaan kasii duwanahay oo ani shaksi gooni baanahay ka aarka ahaan. Horta been ma sheegayo, aniga qof hadduu i habaaro, like meesha ugu dambeysaan gaaraa qofkaas, like heer waxaan gaaraa aan niyadda iska dhaho muxuu kugu habaaraya macnaha. Dadka qaar waxay iska dhahaan Alle ku qaad, dadka qaar waxay isku dhahayaan yani waxaa weye Ilaahay kan ha ku yeelo. War sooma ogidiin samooyinka inay furan tahay, in xilliyo qaar qofkan markaad habaaraysid laga yaabaa habaarkaas in aqbaltu la dhahabo, oo yani habaarkaa qofkaas uu ku dhaco, inkastoo xaq aada ku lahayn, laakiin haddana habaarkaad habaaraysid sooma ogid inuu qofkaa yani waxaa weye meel uu ka saameyn karo. Horta habaarkan la is habaaraya maalmahan dambe ma challenge caadiya laga dhigtay oo qof macnaha in lagu soo caanbaxaa la rabaa? Macnaha ma caanbixiyaa heerkaas gaaray? Anu si kale ma u fahmi karee, waayo hadda Shaadiye horta waa runteed, way fahamtay shaxdan inay saan waxaa weye ninkaasi ee haddeertaan meelo badan intii hadhow lagu soo qadqaadan hadda ay ka hadasho waa muhiim. Sababta horta arrintan ah in qofka lasoo habaaro lo Ilaahay tan ha qaado, Ilahay geeridan tusi, waxyaala noocaas oo kale ah. Subxaan Allah, yani how does like qof maanta inuu kusoo habaaro muxuu ka faa'iidaya macnaha? Bal adigan ku weydiinayaaye, maanta haddaan ku habaaro ku Ilaahay ha ku qaado, Ilahay kan geerida, yani qof jecel maanta inuu geeriyoodo ma jirto, laakiin waa xaqiiqda qof walba uusan jecleen in haddana maanta lagu tilmaamo weye. Geerida waa xaq, laakiin saas ay tahay.
Geerida in qof lagu habaaro maanta oo la dhaho Ilaahay waxaa weeye ha ku gey, yani saan, waxyaalahaasoo kale ma fiicno. Xitaa haddaa raadinaysid commentigaada in lasoo qadqaato, commentigaada ha lagu soo qaato meelaha khayrka ah. Xitaa adoo caytamayso oo qofta xitaa xubnaheeda xitaa wax ka sheeg, taasaa kuu dhaanto. Laakiin habaarka, wallahi ani hadda maanta hadii lidhaho wax liga sheego, liicaayo, wax walba ligu tilmaamo, I don't care. Xitaa anoo qaaban haddii meelaha li wareejiyo xitaa I don't care ani. Laakiin habaarka qofka qalbigu ka dareemaa. Qalbiga qofka hadduu ka dareemana, waxaa laga yaabaa habaarka inuu adigu kugu soo laabto, kadibna aad eedaa laga yaabaa. Xitaa geeri waxaan dhaamin inaad dunida maanta sila ugu noolaata laga yaabaa, oo saxarada macnaha lagaa jijiidayo, saxarada kugu dhigtaa laga yaabaa. Bal ka war, Ilaah kugu dhaariye. Waxaan idin dhihi lahaa waxyaalaha qaar ee reer commentland aad soo qoraysaan ka fiirsada. Intaa markaa uga soo tago, horta Shaadiyo Sharaf keligeed ma aha, dadka caanka oo dhan. Horta waxaan dhihi lahaa Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam siduu sheegaybo, markii dhanka habaarka laga soo tago, alcaynu xaqu waa xadiis dhan. Waxa aniga iska dhahay maha, waxa aniga maanta iska soo yani iska soo qoqosht maaha. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aa dhahay isha sideeda waa xaq. Yani Soomaalida sooma dhahdo heblaaye ilmadow waay. Isha waa run, waa xaq. Wax la dhahayo il baa jirta taa maqashana waa run, isha way jirtaa. Gabdhaha waxaan leeyahay horta sida Shaadiya dad ay ku jirto inay horta tasbiixda iska akhristaan, xubnahooda qaqaawan ay soo dhigaan ay iska dhaafaan. Waayo dad baa waxaa jiro xubnaha la, dad baa waxaa jiro sida ay maanta ay helayso ay u quruxsan tahay, dad baa waxay doonayaan inay u quruxsanaadaan. Allah alayley, qofkaasoo kale maxaan ugu quruxsanaa, dad baa isdhahay niyadda gashanaya. Dad baa waxaa jiro curyaamo ah oo isleh allayley say u socoto maxaa ugu socon waaye. Marka waxaa jirto inaad mar walbaba ka fikirto adiga kuwa kaa hooseeyo, waana sida saxda oo runta ah. Mar walbaba inaad ka fikirto kuwa kaa hooseeyo waa qaacidada runta ee saxda ah wey, si diiniyan iyo si cilmiyan maadiyan marka loo fiiriyo. Weligaa iyo Allaha ha ku kadmin oo ha ku kaadsoomin dunidan maanta aad joogto in yacni kuwa kaa sarreeya mar walba aad dadka dhiirigeliyaasha qaar Soomaalida waxaad ka maqlaysaa mis kuwa ajaanibta ah, waxaa weeye waxaad fiirisaa kuwa kaa horreeya fiiri. Yani maxay opposite ka dhigaan diinta? Opposite macnaha uga dhigaan diintan. Maxay ku tiri? Kuwa kaa hooseeya mar walba, masaakiinta, kuwa camoolaha, kuwa adiga markaad meel maanta waxaa weeye ay kaa yara macnaha dhinacaad ka duunsan tahay, kuwayba ayada nolosha dhan ka duunsan tahaybo, kuwaa fiiri, ku dayo, kuwaa ku cibro qaado, alxamdulilah dheh, adkaarta badso. Marka xubnaha la qaqaawinayo ma wanaagsano. Cuntooyinka qaar had maanta dadka caanka maxay sameeyaan? Cunto ayadoo la cunaa meel lasoo dhigaya, waxaa lagu leeyahay, ah, cunto hebel aan tagnay maanta, maanta waxaa waaye daba yaraan kasoo qadeynay maanta, meel hebel aan kasoo qadeynay, kuwa qaara ku dhahay. Haddaba marka muhiimadda waxay tahay inaad ka fikirto, is dhahdo, war waxaan aad soo dhigayso horta adiga maxay effect kugu keenayaan? War waagii hore gabadha marka xitaa guriga lasoo gargaraaco, heer waxay gaar jirtay ay guriga ku cararta macnaha. Xitaa wax kale iska dhaafa, gabadha ayadoona qofna guriga joogin waxay sii jirtay abiboodka lagaa fiiriya, macnaha docda mise lagaa soo fiiriya, way carari jirtay qolka, macnaha qolkii cunto ku dhex cuni jirtay. Marmarka qaar gabdhaha qaar hataa markii reerka ay marti imaado, waxaa laga yaaba intay martida maalmaha ay joogto inay waxba cuninaa laga yaaba, ay gaajo macnaha intaas ku joogaan, biyaha galaaska ay cabayaan ay la gamban jireen. Laakiin maalmahan dambe maxaa dhacday? Gabadha ayadoo macnaha saas istakiin u wadato, hadda Shaadi waa arkaysin, qoorteeda iska qaawan, macnaha waxaa waaye waa qof iska ladan, maasha Allah, u kala kacsanta, u fadhiso, qof aan waxa ka qaldaneen, nolosheeda iska bursanayso. Inkastoo dunida yani waxaa waye nobody is 100%, yani qof perfect ah ma jiro, qof u dhamaystiranta ma jirto, laakiin ayada markay soo bandhigayso dadaa waxay u arkaan 100% perfect inay u tahay. Laakiin dadka ma ay ogo yani qofkan maanta darajada ay joogto. Dad baa waxay leeyihiin, alla meeshaa bastaan tegi lahaa, dunidu ay dhamaystirmi lahayd. Shaadii maanta say haysato raaxada gaarigii waxan ay wadato, xitaa baabuurta qaar aad soo gadgaana soo bandhigaysaan laftirkeeda waa laidinku cawiri karaa, indhaha laidin gelin karaa, ishaa idin geli karto, hadhowtin waxaa laga yaabaa inaad u geeriyootaan. Marka waxyaalaha qaar il baa keento, ishana way jirtaa maalmahan dambe, adinkaana isku keeno. Waxaan maqli jiray lo biyahe, yani lo waxaan maqli jiray lugteeda isku biyo gafisaa. Soomaalida lugahooda ayay wax walba intay ku doontaan ayaa hadhow laleeyahay alla heblayaa geeriyoota, alla heblayaa inta ka baxday. Waxaan idin leeyahay wanaagga iyo khayrka mar walba wax dhaama ma lehe. Isfaanfaanka iyo isbandhigidda iyo meelaha macnaha lasoo qurqurxina lasoo dhigaya ha la joojiyo, Ilahina ha loo toobad keeno. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, haddaan dalka halkan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaya imaa muuqaalka malleer gaari subscribe noo saarto, weliba nagu soo biirto haddaan nagu cusubtahay weeyaane. Haddaan hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.